30,000 ee ciidanka ee imanaya ee baddaada la siinayo, intee in leeg bay ku duulayaan dad muslimiina? Si ciidanka halkaa joogaa 20kan la siiyey ee kilomitirka ah ee la leeyahay 20 kilomitir baa la siiyey, intee in leeg bay sii xidhi karaan? Ilan waa ciidan, looma soo dhowaanayo, seere yeelanayaan, la odhanayo seeraha waa lama gelayo. Dowlado intee in leeg bay ka duuli karaan? Se ma ogtay nebigaaga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yukhadibu alkacbata duu suwayqatayni min alxabashati. Kacbada waxaa burburin doona oo ku duuli doona nin lugihiisu wegdo leeyihin oo iska soo horjeedaan oo luga dhuudhuuban oo xabashiya. Waduulka quraata waxay ka odhanayaan Etoobiya cadow inooma aha, naxli looma qaadi karo. Nebi Muxamed baa yidhi cadow weeye. Kacbadayda ninka duduminaya ee ku soo duulaya, bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanquduhaa xajaran xajaraa. Xiqdiga iyo xasadka iyo colaadda halkay ka gaadheen, dhagax dhagax bay u kala saarayaan kacbada. Dadyowga noocaasa ayaynu sacab u garaacaynay oo shalay bacadka loo taagnaa oo dumarkeenu u ciyaarayay oo afka loo soo casaystay. Nebigaagana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kacbadaaday burburinayaan. Wax la soo dhowaysta maaha.